Villa Soomaaliya ayaa dadaalo ugu jirta helista codadka xildhibaanada labada aqal si ay u ansixiyaan dastuurka, iyadoo qorshuu yahay in fadhiga wadajirka ee labada gole maanta yeelanayaan baarlamaanka ay ansixiyaan dhamaystirka cutubyada ka harsan dastuurka ku-meelgaarka ee sanada 2012. Tan iyo dhammaadkii bishii Janaayo ee sanadkan, xarunta Villa Hargeysa waxaa ka socday doodo ku aadan wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ee sanada 2012, iyadoo xusud mudan tahay in xildhibaano gaaraya ilaa iyo 70 xildhibaan laga ganaaxay inay soo xaadiraan fadhiyada labada gole ay yeelanayaan, maadaama xarunta Villa Hargeysa ay ka dhaliyeen buuq xooggan oo ku aadan inay diidan yihiin dhamaystirka cutubyada ka harsan dastuurka ku-meelgaarka ah. Magaalada Muqdisho waxaa si aada looga dareemayaa dadaalada ay wado dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku aadan ansixinta cutubyada ka harsan dastuurka ku-meelgaarka ee sanada 2012. Si loo helo aqlabiyadda baarlamaanka, waxaa lama huraan ah in fadhiyada lagu dhammaystirayo dib u eegista dastuurka ay soo xaadiraan ilaa iyo mudanayaal gaaraya 220 mudane oo kala ah 184 xildhibaan iyo 36 senatar. Waa saddex meelood laba meel oo ka mid ah labada aqal, si kooramku uu u noqdo mid dhammaystiran. Maanta ayaana lagu wadaa in Villa Hargeysa mudanayaasha labada aqal ay ku yeeshaan kulan xasaasi oo la doonayo in lagu dhammaystiro cutubyada ka harsan dastuurka ku-meelgaarka ee sanada 2012. Wixii xog ay kasoo kordha dhamaystirka cutubyada ka harsan dastuurka oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si aada u dardargelinayso, waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.